Aad ugu xumahay waxa ka dhex socdo Malaysia, maadaama Malaysia ebel la maqli jiray only Team 27, ayaa hadda waxaa loo sii bedelaa in qaab kale iyo lablaba kale iyo Team 27 sanway la dhaho. Team 27 is 27, never down. 27 meeshaan dheedheel maa dhiiga kusoo baxay, guys. La diidan yahay intaas waay. Dadkii milyanka ku socdaa waxaa loo raadinaa ceeb iyo waxaan jijirin. Xil dad lagu diri karo iyo xil dad lagu jeedin karo hadda maba la jooga. Halkaana waa xer kusii baashaali doonaa. Reer Malaysia insha Allah waa imaan doonaa. Inta ka horeysana meelaa soo marmari doonaa, soo marmari doonaa, kadib la imaan doonaa. Horta safarkii aan soo dhammaysto kadib waa is arkeenaa insha Allah, ama xitaa inay
Wiilkan haatan aad daawanayseen waa Asad Xaajiyo, mulkiilaha islamarkaana Team 27, ninkii iska lahaa magaca Team 27. Maalmihina ka soo gudubnay dalka Malaysia, saa ogtiinbo, arrin runtii aan wanaagsanayn ayaa laga soo sheegay. YouTube-leyda Soomaaliyeedna qof kasta Team 27 muuqaal iska soo qarxiyey, hablaayaa sidan ah. Arrinta siday u socotay mulkiilihii bay gaartay, magaca ninkii iska lahaa ayay gaartay. Asad wuxuu dhahay dad baa waxay doonayaan inay ku ciyaaraan magaca islamarkaana Team 27. Wuxuu dhahay Team 27 dhiig ba usoo daatay, oo waxa weeyaan maalintii isagu dhaawaca uu soo gaaray Asad ee islamarkaana haatan u curyaamay ayaa waxay taariikhda ku beegneed 27-da. That's why Team 27 loo dhahay. Wuxuu leeyahay marka Saamiye oo 1 milyan ku socoto oo aan ixtiraamo oo walaashii ah, gabdhaha islamarkaana Team 27 macnaha ee dee groupka kula jiro aan u jeclahay baa waxaa la doonaya in foorsi lagu riixo. Waqtigii foorsi lagu riixi lahaana lama joogo. Hadalkaas marka waa hadal islamarkaana xalif ku jiro oo u baahan in la fahmo. Okay, cidda marka foostada riixiisay tahay, foostada la riixayo ee Team 27 lagu soo riixayo ee Saamiye iyo sidoo kale wiilka la yidhaahda Zaki Soomaali lagu soo riixayaa riixaya dhalinyar Soomaaliyeed oo la yidhahda cadcadka. Anigu magaca ma sheegay, qabiil ma sheegay, ayaa foosta riixaya. Waana dadki keenay beentan islamarkaana la soo geliyay hawada ee ahayd muuqaaliska wax noocaas oo kaleeta ah. Soomaalida hadday jaanis sare kuwa helaan waxba kuma xirinayaan, laakiin markii jaanis laguu waayo oo aad tahay qof ixtiraam badan oo bulshada ixtiraam ka dhex leh oo xishoonayo, ceeb aadan lahayn ayaa lagu raadinaya. Hadda markaa groupkaas ceeb baa loo raadinaya. Hadda ka hor dhowr mar baa micnaha muuqaale ka sameeyey waqtigii la dhahay Amiira teamka laga bixiyey iyo ceeday Amiira sina oo xanta ay suuq ku jirtay, laakiin aysan weli soo shaac bixin. Anigu waan ka hadlay. Maanta eega Team 27, eega maanta daawashadooda eega. Asl markii laga soo tago dhalinyartii kale dhulkay galeen maanta, dhaqaalahooda hoos buu dhacay. Sababta waxa weeyaan mar kasta oo update-kaada u yaraado ama mar kasta oo daawashada ay yaraato, lacagtaada u yaraanaysa. Laakiin marka hore maxaana lii jeclaa, maxaana lii daawan jiray? Ceeb mayna lahayn. Waxay ahaydeen dhalinyar Soomaaliyeed oo isku xiran, saaxiibo ah, walaalo ah. Okay, inigii baa wax iska dhex bilowday qabiil iyo qabyaalad. Weliba gabadha Sundus la yidhaahdo, haddaan kuu sheegay Asad Xaajiyo, Sundus gabadh la yidhaahdo waa gabar Soomaaliyeed oo anigu micnaha markay noqo dadka meesha jooga waa iskaga dhonahay, laakiin qofka ugu weyn ee Team 27 dhibaatada ku wada waa ayada. Haa, miyaa xaqarinaa qofka ugu micnaha badan maanta in adigu Sundus la caayo ma jecli si saxda. Sundus in wax laga sheegay ma jecli, waa gabar walaashiina adeerta. Laakiinse markaan runtii ka hadalno oo reer iyo qabiil halkaas ka dhigno, maanta Team 27 qofka qabiil ka dhex bilaaba waa ayada. Isku dhaca Sundus markii laga soo tago, micnaha ayadii Amiira ayagaa bilowday. Oo maxay ku bilowday? Waxay keentay Jabra, ayay meeshaa keentay. Haatan yaa qaylada yaa buuqooda Jabra dhinacaas meeg buu haystay. Dadku aflagaadeynayo waa dadka isla markaana Sundus ay la soo ceesheen. Aniga Sundus baa sidaa ah iyo waxaan arkay wiil dhahay muuqaalada hore before after micnaha intaysan micnaha YouTuber noqon Malaysia aan sidee ahaan jirtay, wax saas oo kale. Muuqaal kale gooni baan ka samayn doonaa isla markaan wiilka aan rabo inaan si fiican ku karbaash. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa sidaba micnaha Rabbi ka cabsi iyo run, micnaha rag iska dhici iyo Rabbi ka cabsi isku meel ma wada galaan. Sundus marka hore waxay ahayd gabar Soomaaliyeed, waxayna saareen Soomaalida saarnay. Maanta YouTube almost 700,000 ama 800,000 oo aaba ku xidhan dhahwo dadkaas oo dhan. Marka mareerkeeda qabiilka ee ka dhan iska wadaa, oo jif hoos iska wadaa, majarta iska daa.
Madaarada ka baa dhihi karaa, ma dhihi karaa Soomaali dhan baa u saartay. Saas haddana ay tahay, laakiin waxay dooratay in intay Soomaalida ku reerkooda ay karto. Maalin dhexdaas ah, habeen dhexdaas ah, Jabra wuxuu haystay gabar yidhaha Adna oo youtuberada ah, dalka Malaysia joogto, oo hooya abuu haystay. Wuxuu dhahay, haddii aarta in aniga muuqaal ila duubo, Sundus kaale inta umaata hoos qabsada, micnaha Sundus kaale, micnaha tugtuga oo raaligeliya, markaa kadib aniga muuqaal ila duubaya. Ereygaas maxaa loo fasirin karaa? Ereygaas dadka Soomaaliyeed maxay micnaha u barkaystaan? Maxaa loo fasirin karaa? Dad marka hore Soomaali lagu taageeray, la dhihi jiray Team 27 way akhlaaq badan yihiin, qabiil ma aqaanaan. Ha tusaale, Asad Xaajiwa wuxuu imaado Muqdisho imaado. Markii Asad lasoo dhaweynayay, qaab macnaa loo soo dhaweeyey, cid kasta way og tahay oo aqal saaxiib ah. Waxaa loo siiyey barnaamij soo dhaweyn ah. Taliyihii dhammaa ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, baa sidaa u waday, gaarihiisaa u waday, micnaha ku wada garoonka soo geeyey. Waxaasoo ciidan ah baa hor socdeen. Muuqaalkiis inaad daawato baan filaya wiilka isaga. Ninkaa marka hadduu nin qabiili ahaan lahaa, hadduu qabiil ka sheekeyn lahaa, ma sidaasaa loo boqri lahaa? Maya. Sundus, marka adigoo wadadaa ku socoto sidaan arki karto, ha dooranin inaad noqoto Daahir Calasow iyo Xuseen Ogaadey wiil yidhaah. Ha noqonin sidaas. Qabiilka muddo yar baa lagu wadaya. Had Jabra maalmihii uu soo baxay iyo haatan uu kala bedelan yahay. Waqti xaadirkan cadow tiro badan buu yeeshay. Waa kan xitaa wadamada qaar kamid uu tii karin. Soomaaliya magaalada Muqdisho xaaskiisa uma tii karo. Sababta mogtahay, isagu dambiile maa, qof muusan dilin, laakiin afkiisu baxar isku geliyo. Haddii marka aarab inaad dhiiqaysataa rabto oo qabyaaladda iyo qabiilka ku jira micnaha gudaha qofkas, ana maanta afar qabiilista ah oo micnaha reerkii ana in maanta wax laga sheego ma jecli, waan jecel reerka ana ka joogo, waan jeclahay. Hase ahaatee laakiin YouTube marka aan joogo, dadka micnaha xitaa just like waxaa iska inaan wax garan kara, bal in inaan reer reer waxaan ka go'an karo, because Soomaalinimaa saaranahay, wiil Soomaaliyeed baan ahay. Dadka igu xirna arkaysaan reerkii oo keli xima ah. Haddaana waxaan maanta igu xiran dhanba waa anigu reerkii haddaan dhaho waa qalad, waana runtii ceeb ah weeyaan. Marka fikirka noocaas ah ha qaadan. Sidii ninkaa Asad Xaajiyo ah ama group ka tirsan Team 27 siday marka hore ahaan jirtay lagu bartay ku socdo. Laakiin waxaa arkaa maalintuu Jabra Malaysia kasoo tegayo, adoo dhiiqaysatay ayuu kasoo tegaya oo baxar intuu geliyey reer noqotay, qabiil u hadlayso yuu kaa tegi doonaa. Hadda kahor gabadhaasaa loo xiray, Siyaan Tahliil iyo gabdhihii reer Muqdisho. Ninkaa ficil u keenay waa lagu xiray. Marka waxaan ku leeyahay, Sundusay, dhalinyaranimay ku qaaday. I think so qof familkaada kula soo xaray inay jiraan oo hoos kula hadlay oo aaminsanahay still, laakiin inaad isbedesho aad muhiim u tahay. Yaana been kuu sheegin oo kudhihin oo ku taageersanahay iyo reer baan yaa beenta laga sheekeynay. Intaasaan muuqaalka, saaxiib yaal, kusoo gabagaynaya oo runtii aan arrimaha uga hadlayay. Waxayna ka codsanaya haddii qeybaha dambe aad barnaamijka la soo gaartay inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Muuqaalka haatan aad daawanaysan waxaan ka codsanaya inaad like saarto, aan ina share soo gaaro saaxiib badan wanaagsan oo aad oo kale tahay.